Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Toorno ayaa maanta hortegay Guddida Arrimaha Bulshada ee Golaha Wakiilada Somaliland, iyadoona mudayaal ka tirsan guddidaasi ay su'aalo ka weydiinayeen wasiirka howlaha wasaaradiisa, isagoona wasiirku ka jawaabay su'aalahaasi. Markii kulankaas soo dhammaaday, waxaa warbaahinta la hadlay Xildhibaan Axmed Khaliif oo ka tirsan guddidaasi iyo wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Toorno.
Waxay guddida arrimaha bulshadu arrin xog waraysiya oo shaqada uu qaranku u hayo wasiirka waxbarashadu ay la yeelatay. Waxaan uga mahad celinayaa wasiirka wasaaradda waxbarashadu inuu ka mid yahay wasiirada ugu dhagaha fudud leh ee wada shaqaynta golaha fiican, golaha wada shaqaynta fiicanna leh, ee mar kasta oo uu golahu ama goloweynuhu ha noqdo ama guddida joogtada ha noqoto ama guddida arrimaha bulshada ha noqoto, guddi kasta oo shaqadiisa wax ka weydiisa inuu markiiba soo ajiibo oo aanu sida wasiirada kale aanu nin baqan oo uu yahay nin isku kalsoon oo markiiba soo ajiiba. Mudane wasiir, waa kugu hambalyaynayaa, waana shaqo qaran iyo waajib qaran aad gudatay, annaguna waajibkaygii waanu gudanay. Wax alla wixii waxbarasho aan ku saabnayn waxaad kala socon doontaan saxaafadda si aad arkayseen si aan wax isku weydiinay. Mudane wasiir, waad aad baad u mahadsantahay.
Mahadnaqayaa golaha wakiilada, guddiga arrimaha bulshada oo aanu shaqo wadaag leenahay, oo ii yeedhay oo su'aale iga weydiiyey shaqada wasaaradda iyo waxyaabaha la xidhiidha shaqada wasaaradda, talooyinna aanu isdhaafsannay. Markaa su'aalaha ay weydiiyeen wixii iyo xogtii iyo xaqiiqadiina waa siiyey, wixii aan xaqiiqa ahayna waan ka shaafiyey oo sida yihiin waan uga warramay. Su'aalihiina dee waaba arkayseen oo idinkaa duubayey. Markaa guddigana aad baan ugu mahadnaqayaa, waxaanan diyaar u ahay hadday halkan iigu yeedhaan iyo hadday xafiiska noogu yimaadaanba in aanu soo dhoweyno. Saxaafaddana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya, waxaan ugu mahadnaqayaa sida warkaa aa u gaadhsiisaan ee aa bulshada u gaadhsiisaan.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.